Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo qorshe culus ka wada gobolka Gedo, waxaana halkaasi looga dhawaaqayaa maamul kumeel gaara oo dowladda federaalka hoostegaya. Faahfaahin ku saabsan qorshe culus oo halkaasi ka socda ayaan kula wadaagi doonaa iyo tallaabada laga filan karo Axmed Madoobe inuu qaado. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in qaranku uu ka toobadkeeni doono wixii gacan qaran lagu geystay oo dhibaato ah, xilli maanta uu dhagax dhigayey dhismaha xarunta culimada Soomaaliyeed. Faahfaahin ku saabsan ayaanu kula wadaagi doonaa. Iyo Turkiga oo dhexdhexaadinaya dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waa Isniin, 6da January sanadka 2025. Aan ku bilaabo warkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshe culus ka wada gobolka Gedo, si gaara magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolkaasi. Dowladda federaalka ayaan hadda go'aansatay in maamul kumeel gaara laga dhiso gobolka Gedo, maamulkaasina uu hoostegi doono dowladda federaalka, aqoonsi kumeel gaar ahna la siinayo. Tani haddii dowladdu ay samayso, waxa ay dhaawac ku keenaysaa madaxtinimada uu sheeganayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo 25-kii Nofembar ee sanadkii hore isku doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu waxa ay ku dhawaaqi doontaa madaxweyne iyada ay wadato oo hoostegi doono, lamana oga shaksiga loo wado, maadaama ninkii Gaboose ahaa ama Ilyaas Bedel Gaboose uu weli ku xaniban yahay magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena uu xabsi guri ka dhigay. Ilyaas Bedel Gaboose dowladda Soomaaliya ayaa Kismaayo geysay, waxaana ay ugu talagashay inuu qalqalgeliyo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo doorashadii Kismaayo ka dhacday, laakiin ma suurtogelin. Ilaa iyo haddana wuxuu u xiran yahay Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, arrintan waxaa karkarinaya oo gobolka Gedo qorshahan ka wada wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ku dhowaad bil ku sugan Garbaharey, isaga iyo xildhibaano iyo wafdi kale uu hogaaminayo. Fartaagna waxa uu hadda soo dhammaystiray dhammaan qorshayaasha dowladda iyo damaca Villa Soomaaliya, waxaana dhiman oo keliya in lagu dhawaaqo maamulkaasi kumeelgaarka ah oo Gedo laga dhisayo, toosna u hoos imaanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan lama oga saameynta ka dhalan karta. Dhinaca kale, lama oga tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo weli uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Weli waxaa gobolka Gedo ku hardamaya ama ku dagaalamaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Gedo inteeda badanna dowladda ayaa gacanta ku haysa. Axmed Madoobe dhankiisa gobollo badan ama degmooyin badan ayuu gacanta ku hayaa oo Gedo ka tirsan. Haddaba arrintan saameyn weyn ayaa ka dhalan karta marka la eego oo ku aadan qalqalgelin iyo sidoo kale in dhibaatooyin badan ay ka dhacaan gobolka Gedo, sidoo kalena lagu kala qaybsamo. Faa'iidana uguma jirto Axmed Madoobe in gobolka Gedo qalalaaso uu ka bilowdo, taasi oo dhaawac ku keeni karta maamulka hadda uu hogaamiyo ee Kismaayo ka dhisan. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa ama wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta tallaabo ayuu qaaday. Waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarun muhiima oo ay yeelan doonaan golaha culimada Soomaaliyeed oo loogu magacdaray Daarul Ifta. Xamse oo uu dhinac taagnaa wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa goobta ka sheegay in xaruntan ay saldhig u noqon doonto masaa-isha diiniga ah ee loo baahan yahay in loo iftiimiyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel diintooda, islamarkaana ay culimadu weligoodba horseed u ahaayeen, iyada oo taasi laga duulayana la hirgeliyey xarun oo baahi weyn loo qabay xilligan. Waxa uu goobta ka ammaanay ra-iisul wasaaraha wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo uu ku tilmaamay wasiirka ugu shaqada badan ee wasaaraddan soo mara, isaga oo sheegay in dhaqaalihii ka soo xaruun jiray xajka iyo cumrada hadda uu ku dhisay xaruntan weyn ama lagu dhisayo.
Marka waxaad moodaysay inay si uun uu dagaal uga dhexeeyo dowladnimadii iyo diintii dadku ay lahaayeen ee diinta Islaamka ahayd. Waxaa marka taas soo ifabaxday in aysan isku furnayn si weyn culimadii oo diinta dee bays u ahayd, oo geela kuwa raacaya Qur-aanka u dhigayey.
Kuwa meelaha fofog ka daba tegayey, dadka ku heshiisiinayey, isku dhex waday, ummadda ku hoggaaminayey oo hoggaan ahaa, iyo dowladdii casriga ahaydee timid, waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimmadii Soomaaliyeed magaaladan la laayo, maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarul Fatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto tawbo aan ka soo toobad keenayno, weliba qaranku ka toobad keenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ahaa. Marka Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu mashruucan uu inoo hirgeliyo. Mashruucan wuxuu saldhig u yahay ama asaas u yahay majliskii weynaa culimmada ee sare ee dalkan ee arrimaha diinta ku hoggaamin lahaa, ee dadkan midnimadooda ka shaqayn lahaa. Midnimada ummadda waxaa baysku u ah inay yihiin dad muslimiina kulligood oo wada sunniyiina oo wada shawaafica madhab ahaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in sidaa laysugu ilaaliyo kala duwanaanshaha. Dee madaahibta fiqiga ahi waa wax jira weeye, tarjiixaadka culimmadu waa wax jira weeye, laakiin waxyaabahaasi inay ku harto dadka ahlulcilmiga ee iyagu lafahooda iyo aragtida ay qabaan naftooda ku dabaqay. Laakiin bulshada markii ay fatwo timaaddo, waxaa fiican in ay hal dariiqa. Bulshadu waa muqalidiin, dad ma aha ayagu wax kala doordooran kara, wax kala rajixi kara ma aha, laakiin inay noqoto bulsho hal mid, culimmadu hal meel ay u wadaan oo hal dhinac ay ku hoggaamiyaan, oo aan dhexdooda confusion iyo qaala wuxuu yidhi wa sheekh wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi aan lagu wareerin, because hebel wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila, waxaasoo dhan ma garanayaan dadku. Marka waxay u baahan yihiin hal fatwo inay helaan ay u baahan yihiin. Hadda ka horaa anigoo waddanka markaas waxoogaa ka maqnaa, waxaan imid 2010-kii. Marka idaacadda Ramadaan bay ahayd, waxaan dhegaystay oon dhegaysan jiray barnaamij ka bixi jiray idaacadda Muqdisho. Marka waxaa fatwoon jiray oo midba mar la keeni jiray nin culimaha oo aan filayo inuu daraja doctoraa gaaray iyo Sheekh Cali Dheereheennan. Marka waxaan runtii aad uga heli jiray, waxaan isweydiin jiray siday u kala duwan yihiin labada sheekh. Labaduba laba nin oo caalimiina wey, laakiin ninna wuxuu rabaa inuu afarta madhab ku fatwoodo, ninna wuxuu rabaa inuu fiqi, hal fiqi oo la yidhahdo fiqi Shaafici inuu ku fatwoodo. Marka markii su'aal la weydiiyo Sheekh Cali, hal mar buu wuxuu dhahayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sheekha kale marka su'aal la weydiiyo, waxaa waaye kitaabkiisu la kala baxaya, wuxuu leeyahay sidaasna waa sidaa, sidaasna hebel baa yidhi, sidaasna hebel. Dadkii marka oo confused ah oo say wax u kala doortaan aan la garanayn, meelay kay ka qaataan, ma kanay qaataan mise kanay ka qaataan mise kanay ka qaataan, baa ka dhex baxaya. Marka inuu arday jaamacadeed wax u dhigayo ayaad mooddaa. Aad baad u garanaysaan baahida aynu u qabno runtii inay culimmadu isu timaaddo. Arrintaa waxaan isleeyahay waddankan iyo dalkan iyo dadkan isku wadidiisa iyo diinta horumarinteeda ayay qeyb weyn ka tahay. Waddamadoo dhan baa leh, kuwa xataa jaaliyadaha islaamku ku nool yihiin een ayagu muslimiin ahayn ku magacawnayn ayaa leh, laakiin innagu inaan yeelan weyno runtii waa dib u dhac iyo takhalluf inagu dhacay weeye. Maanta ayaynu insha Allah ka soo kabanaynaa. Waan ammaanayaa culimada, aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay iyagu iskood u wadaan, ay isugu yimaadeen ee ay ku sameeyeen, maxaan ku dhahaa, madallooyinka iyo maxaan ku dhahaa guddiyada gaargaarka ah ee markii dambena isugu yimaadeen ee majliska culimada ay ku leeyihiin.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambayn waxaan eegaynaa Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Taliyaha ciidamada dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaan, ayaa soo dhoweeyey doorka dhexdhexaadinta Turkiga ee lagu xalinayo colaadda 20-ka bilood ah ee ka socota dalkaasi.
Horaantii bishii hore, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa qadka taleefanka kula xidhiiray Al Burhaan, isagoo la wadaagay kaalinta Turkiga ee nabad iyo xasilooni waddanka Suudaan ee dagaaladu ay aafeeyeen. Kulan ka dhacay magaalada Port Sudan Sabtidii ayuu Alburhaan ka codsaday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga inuu waanwaantan gaarsiiyo dhinaca kale ee mucaaradka ah. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay RSF inay markaasi diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerareen qaybo ka mid ah dalkaasi. Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaaminaya ciidamada Dacma Sariic ama RSF ayaa dagaal kula jira Alburhaan, waxaana labada jenaraal oo horey u riday dowladdii Cumar Xasan Al Bashiir ay isku hayaan awoodda Suudaan iyo cidda maamulaysa. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.